Xidigle Boolis Maxamed Tahliil Cabdi waxaa loo soo xiray dembiyada kale ah turuufo, lunsasho hanti ciidan iyo caadaysta dembi, waxaana uu si turuufo ah uu qoryo qaranku leeyahay kaga qaatay dhibanayaal Maxamed Cabdi Maxamed iyo Maxamed Abuukar Maxamed oo booliisku ay ka wada tirsanaayeen, islamarkaana uu iibsaday qoryahooda. Eedeysanaha ayaa ku fogaaday ciyaaraha kasiinooyinka ee onlineka lagu soo daray ee 1xBet, waxaana uu lahaa rajo ku dhuufsasho hanti badan, balse isaga ayayba la tagtay. Waxaa sidoo kale loo haystay inuu si turuufaha kaga qaatay lacag dhan $400 dhibane Cabdifataax Maxamed Cusmaan iyo Maxamed Axmed Maxamed oo isna uu ka qaatay $322 oo Maraykanka ah. Lacagtan ayaa loo isticmaalay kirada hotel uu ka deganaa Muqdisho iyo cunto maalmeed. 24-kii bishii toddobaad ee sanadkan ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha. Baaris dheer kadib, xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsatay qaadista kiiska eedeysanaha, waxaana laga oggolaaday 6-dii bishii Agoosto ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhegaystay garmaqalka eedeysanaha, wakhti ku filina siiyey dhinacyada dacwadda, ayaa ugu dambeyn maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoosto sanadka 2023-ka ku xukuntay xidigle booliis Maxamed Tahliil Cabdi 5 sano oo xabsi ciidan iyo feercelin isugu jirta, siduu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdifitaax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.